Faraha la geli mayso shirkadii waxay hayaan, laakiin waa la eegayaa inay hayaan oo standardkii la socdaan, in la protect gareeyo the right of ICT users, dadkii isticmaalayay technologygan sidii loo ilaalina xuquuqda.
Mudanayaal, sidaa ka warqabtaan, waxaa maanta marti inoo ah Injineer Maxamed Xasan Cali, ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, aqoon dheera u leh xeerkan xogta tiknolojigeena hor yaalla, si volunteer ah oo muwaadinimaana ugu yimi golaha inuu u faa'iideeyo wixii aqoontiisa ku saabsan. Waxaan soo dhaweynayaa injineerka, waxaana jecelahay inuu ka bilaabo backgroundkiisa iyo aqoonta uu leeyahay shaqada. Soo dhawo, injineer. Aan si fiican u dhegaysano, mudanayaal.
Aad iyo aad baan runtii sharaf weyn ay tahay inaan idinkala soo qayb galo oo wixii raayigayga ah aan idinkala dhibto xeerkan idin hor yaalla. Anigu Maxamed ahaan waxaan ku soo jiray muddo 30 sano ah information technologyga ama IT-ga. Shaqooyin badan baan ka soo qabtay Canada, Maraykan, Sacuudi Arabia. Iminka waxaan ahay chief information officer shirkad Maraykana ayaanu ahay hadda currently. Waxaan jeclahay inaan marka hore aan idin yaro taabto xeerkan aan soo akhriyay. Si fiican baan usoo akhriyay cyber security iyo cyber crimes. Number one, wixii ra'yigayga aan idinka dhiibto. Ta labaadna waxaan jeclaystay inaan laba arrimood oo kalena aan idinla, mar haddaan chancekan aan helay, aan idinla share gareeyo. Iga raalli ahaada, information technologygu waa iska jargon buu iska leeyahay English u badan. Qurbajoogna muddaan ahaa, Soomaali kumaan soo translate gareyn. Markaa haddee howlahayga Ingiriisi uga yaro bataan, aad iyo aad baan uga sii cudur daaranayaa. Sidaas ula socda xeerkan horta cyber security iyo cyber criminal act and crimes waa runtii sharci aad iyo aad u fiican oo taabanaya waxyaabihii loo baahnaa, khaasatan markay noqoto cyber security iyo crimeska relatedka ku ah. Si fiican ayaan anigu u akhriyey, waxyaabihii ugu muhiimsanaa wuu taabanaya. Wax dhibaato anigu aan runtii ku arkay xeerkan ma jirto, waana essential elementskii cyber security-ga iyo cyber crimes aad buu address garay, hadday noqoto dhinacii dhaqanka, hadday noqoto, ma garanaysaa, dhinacii informationka, hadday noqoto sidii, ma garanaysaa, loo ilaalin lahaa xoogaha muhiimka ah ee dee muwaadiniinta Somaliland iyo shirkadaha Somaliland. Laakiin waxaan yaro jeclaystay aan arkaa waxaa muhiima alawal in la sameeyo sharci weyn oo address garaynaya information communication technology regulations oo address garaynaya Somaliland waxay u baahan tahay as a country, iyadoo oo ay arrintaas ay taabanayso hadday tahay dadkii, shirkadihii iyo, ma garanaysaa, iyo dee dowladdiiba. Cyber security sharcigan aynu halkan maanta ku sheegayna waa qodob ka mida qodobada loo baahan yahay, waa mina muhiim, laakiin qaar kaloo badan ayaa jira. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan intaa horta idin yaro taataabto waxyaabaha kale dhiman, waayo haddaynu mid keliya hun aynu ka hadallo kan ah oo fiican, waxyaabo kaloo laakiin basic oo foundationkiiba inaga dhiman. Marka waxaan soo jeedinayaa in number one aynu eegno, ama aan baarlamanka usoo jeedinaya ama wakiilada halkan, inaad samaysaan ICT governance policy. Hadda soo garan maysid, waddankeenu u baahan yahay, waddankeenu waa emerging country. Xogihii ugu waaweynaa waxaa gacanta ku haya ee information technology-ga shirkado telecommunications iyo bankski oo private ah. Si fiicanna way walaaleen, wax ceebitaas kuma jirto, laakiin waxa weeyaan dowladdu waa inay samaysaa sharcigaas, sharcigii dhiqi lahaa sidii waxaan la isugu wadi lahaa, waayo xogaha ay hayaan shirkaduhu waxa weeyaan, sidaa waa maqasheen, data protectionka for example, waa wacdi xog qof ku saabsan. Marka waa in la ilaaliyo xogtii shirkadaha, waa in la ilaaliyo xogtii qofka bini aadanka ah, waa in la ilaaliyo dowladda xogteedii oo muhiim. Hadda anigu imika ilaa dhowr sanaan Somaliland kusoo hore noqday, waa sanadkii labaad baan filayaa. Aad baan u yara eegay IT-ga, waayo waa dee fieldkayga. Waxaan waa dowladdeenna waxaa jira sistemo, hadday wasaaradda maaliyadda tahay, hadday daakhiliga tahay, laakiin mid kastaaba, wasaarad kastaaba meel yarba wax ku haysata. Marka horta waxaa muhiima inaynu samaysano sharcigii wadi lahaa wax alaale wixii information technology iyo communicationkii ku saabsan.
Waxyaabaha ugu muhiimsan marka aanan kula talin lahaa waxa weye, kow, inta aan la samaynin horta la sameeya wax la yidhaaho infrastructure mapping. Waa inaad identify garaysa haddaad waddan tahay ama aynu samaynayno sharci, maxaa aynu haynaaye information technology communication jira. Assessmentka waa in la sameeyo. Ila waxaynu ka hadlaynaa imarka cyber security waxaasuu ilaalinaya hadda soo garan maysa, laakiin horta waa intaa la assess gareeyo oo la eego. Waxaa jira stakeholders badan hadda, waa dadkii, waa shirkadihii private-ka ayo si fiican u ilaaliya, laakiin waa in sharcigii arrintaa hagaya la sameeyo. Kaana markaa waan idiin soo draft gareeyey oo waxa weeyaan waxaan soo saaray aan idinla share gareeyey drafta Somaliland ICT law. Waa sii wadi kartaan idinku, wixii khubare aa u baahan tihiin ama dad kale waa kusoo dari kartaan, waayo qodobadu aad bay badan yihin. Kan waa mid ka mid ah. Marka horta waa inaynu eegno waa maxay infrastructureka jirta waddanka information technology ah ee la ilaalinaya. Kow, talabaad ku xigtaa waxa weeyaan waa in la sheego dowladdu ay define garayso government objectiveska, ila dowladdu iyadaa ilaalinaysa wixii, hadday private tahay iyo hadday public tahayba, iyo dadka individual rights iyadaa ka mas-uula. Waa inaa sharci saddexdaaba hagaya la sameeya ay samaysa. Taas micnaheedu waxa weeye sideebaa number one informationkii loo share garaynaya ama laysuga. Iminka shirkadaheena Soomaalida telecommunicationska, for example, waxyaabaha jira waxa weeye in xogaha jira si sharciyana oo ay dowladdu waa soo saarteen golaha wakiilada sharci sidii laysu informationkaas uu noqon lahaa wax la wada share gareeyo. Ila qofna ma lehe, dadkiibaa leh, muwaadiniintiibaa leh. Anigu haddaan telefoon haysto dee Telesom iyo haddaan Somtel hayo, markaan numberkii aan waco waa inaan isku xidhnaa. I think waa arrintaa dhowr jeer baa Somaliland laga soo qaaday, laakiin waa waxyaabaha muhiimka wax ceebaha ku jirtaana ma jirto. Shirkadahana waa in la encourage gareeyaa. Transparency waa very important in la sameeyo oo la eego ICT gu ay jirta dee urur ama ma garanaysa xafiis u khaas. Waa inaynu establish garaynaa a regulatory framework. Sidee loo kala baxaya xaq xuquuqda biniaadam qofkii leeyahay, ay shirkadii leedahay iyo dowladdii leedahay maxaa yihi? Waa muhiim. Waa inuu ahaadaa regulatory frameworka la sameeyey dee xafiis ilaaliya waxan oo independent. Waa inuu independent yahay, dowladda aanu ku jirin uu eegi karaa, laakiin de xafiiskaas wuxuu ku shaqaynaya sharci horta la soo saaray oo ay wakiiladii soo saareen, hadday kii hoose iyo kii sareba ay tahay, madaxweynihiina uu saxeexay oo sharci ah. Kadibna la sameeyaa body ama regulatory body sameeya oo ilaaliya waxa sharcigii ciddii ka baxda. Waa muhiim. Waa inaynu soo saarnaa, uu ka mid yahay waxyaabaa loo baahan yahay, data protection laws. Maxaa la ilaalinaya? Maxay tahay taas? Qofka waa bank informationkiisa, financialkiisa, wuxuu hayo informationkiisii ahaa, magaciisa iyo maalintuu dhashay iyo wuxuu passport informationkiisa, waxaasoo dhami waxay u baahan tahay xafiisyadii wixii yaal ee shirkad ku saabsan ama dowlad ku saabsan. Waa in la sameeyaa general data protection laws. Waa arrintanu dowladoo keliya maaha, waxaa loo baahan yahay public private cooperation. Waa inay sharcigaas uu yahay mid dan u ah qofkii, shirkadihii iyo dowladdii oo la iswaafajiya. Waxaa kaloo jira waa in la saxeexaa ama la sameeyaa in la share gareeyo infrastructureki jiray. Waa in la share gareeya agreement, taasuna ay jirtaa. Waxyaaba badan kalaa jira. Marka waa in monitoring la sameeya. Marka sharciga la sameeyo dee dadka ururada wixii eegi lahaa waa very important. Periodic reviewna waa in la sameeyaa, waa muhiim. Waayo horta taas waa guidelines iyo backgroundkii waan idin yara siiyey waxyaabaha loo baahan yahay halkan. Muhiimku waxa weeye sharciga ICT law waxyaabo badan buu ka fargaraya. Marka waxa weeyaan inaynu asa dowlad ahaan inagu waxaan nahay dee waddan imika soo koraya, haddaynu bilaabayno, foundationkiibaa fiican inaynu kaga bilowno. Cyber security waa dadka hore u maray bay ayay qusaysaa, dadka hore u maray bay qusaysaa. Already wuxuu ka hadlayaa waxaan sidii xogtii already la hayay ee meel lagu hayay sidii loo ilaalin lahaa, laakiin inagu xogtii weli ma haynaba, yaa ka mas-uula lama garanayo. Marka waa inaynu horta bilownaa sidii xogtii, sharcigii xogta sidii loo ilaalin lahaa, loo ururin lahaa. Marka waa inaynu horta foundationkii aynu ka bilowno wey. Waa sidaa wey. Waayo maxaa muhiima? Waa inaynu pass garaynaa sharci an ICT law ah in Somaliland. Waanan idiin sheegi doona waxyaabaha ugu muhiimsan ee doo sharcigaasu cover garaynayo.
Muxuu sharcigaasu ilaalinaya? Wuxuu ilaalinayaa in la protect gareeyo the right of ICT users, dadkii isticmaalayay technologygan sidii loo ilaalina xuquuqdooda waa muhiim. Waa in la ilaaliyaa shirkadihii iyo private sectorkii sharciga iyagana waxoodii ilaalinayay waa in la ilaaliya, inkasta iyagu ka mas-uul yihiin oo dee tahay inay iyagu samaystaan cyber security organizationski waxoodii, laakiin dowladduna waa inay ku eegtaa oo ay eegtaa shirkadihii inay leeyihiin information security department ilaalisa xogta dadka ay hayaan. Haddee cidi faraha la geli mayso shirkadihii waxay hayaan, laakiin waa la eegayaa inay hayaan oo standardkii la socdaan. Waa in la helaa sharcigii loo dowladda wixii ay lahayd information dadka u haysay ee government, hadday tahay information, maaragtay, national security information oo dee confidential iyo hadday tii public ahayd ba ay tahay, waa in la ogaada, hadday dowladda hoose tahay, hadday dowladda dhexe tahay. Waxaan faylasheenii haddaynu dhul leenahay, citizenship cardkii, voting rightskii, waxaasoo data oo haya hadda ee midba meel iskaga xidhanta, see loo ilaalinaya? Wax isku xidhanina ma jiraan. Haddii maanta ma ogin, haddii imika la hack gareeyo oo cyber security wasaaraddii daakhiliga ka soo qaada, Ilaahay naguma keenee, wax allaale wixii informationkeeni ama la xado ama la delete gareeyo, lama ogeyna backup aynu leenahay. Allahu aclam. Ya waxaa laga yaabaa waxaasoo informationkeeni oo dhan in la xado ama la helo. Sharciyadan la samaynaya waa wuxuu noqonayaa inaad kow informationkii sideebaad ayaad u store garaynaysa ama aad u haynaysa, laba sideebaad backup ugu samaysaa iyo safeguardskii uu lahaa sharcigu waxyaabahaas. Saddex, waa in dabeedna la eega. Horta markaa muhiim waa inay dee dowladdii ama, ma garanaysaa, golihii wakiiladu markaa samaynaysaan halkaa kaga bilaabo. War maxaynu ilaalinaynaa? Maxaynu ilaalinaynaa? Kow, waxaynu ilaalinaynaa xogtii dowladda, waxaynu ilaalinaynaa xogtii muwaadiniinteenna, waxaynu ilaalinaynaa xogtii shirkadaheena. Sidee baynu ilaalin? Waxaan aan anugna ku hadlaynaa ma aha wax cusubana inagu samaynayno. Duniyaday ka jirtaa waa standard. Wax aynu dib u bilaabayno ma jirto. We are not going to reinvent the wheel. Yaha waa jiraa standard ICT worldwide aynu adapt garaynayna, waanu idiin keenayna, annagu waan idinla share garayn doonaa, waayo way jirtaa. Weliba kuweena Sacuudi Arabia iyo Indonesia, for example, aynu isku dhaqanka nahay, kuway adapt gareeyeen baynu adapt garayn karnaa. Uma baahnina inaynu zero ka bilowno. Anigu waxaan qabaana taasaa fiican oo dee aad ka bilowdaan. Cyber security waa one of them, wuu ku jiraa had soo garan maysa. Ta labaad ugu muhiimsan markaynu aynu define garayno objective ee dowladdu ay samayso waa in data privacygii laga hadlaa. Maxaynu ilaalinaynaa? Xogtee baynu ilaalinaynaa? Sidee loo ilaalinaya? Waayo ilaalintu waxa weeyaan kow, meesheebaad gelinaysaa informationka? Sideebaad furaha yaa haya? Dadka xitaa accesska ole waa in la ogaada. Furahan yaa haya? Yaa haya administrative dadkan ayaa haya. Iminka xogteena Somaliland, ID cardkeena, Allahu aclam inta cid haysata, who knows? Dad baa inay sponsor gareeya, maba ogin. Miyaa la haystaa? Miyaa la bixiyey? Suuqaa laga iibiyey? Ma garanaysaa dee voting cardkeeni, citizenshipkeeni? Waa muhiim in waxyaabaha sidii loo ilaalin lahaa xogta ay jiraan oo ay process martaa oo qofka access garaynaya uu leeyahay clearance. Qofkan wuu akhriyi karaa un. Qofkan wuxuu samayn karaa, Allahuma salli calaa Maxamed, wuu update garayn karaa. Qof baa jira delete garayn kara wax, laakiin waa very rare. Waa inay jirtaa saxeexyada jira iyo check and balanceska muxuu yahay oo waxyaabaha weeyaan. Marka data privacy baynu u baahan nahay. Waxaana ka mid a horta kow in laga helo wax la yidhaha consent ama ogolaansho. Aniga Maxamed ahaan Dahabshiil baan tagaa ama Telesom, kaad baan ka qaatay, lacag baan dhigtay. Maalin kasta 500 oo xayeysiis baa imanaya, message waa aragtay, mabayna waa la qabtaa. Kan waa mid islaan iibinaysa wax, mid lacag sarrifaya. Nambarkaygii cid kasta waa la siiyey oo xayeysiis ayagu iibinayaan. Anigu miyaan de, laakiin maan ogolaan. Example baan ayaan de idiin sheegaya. Maan ogolaan anigu Maxamed haan, layma weydiin miyaanu xayeysiiska gelinaa nambarkaaga. Way iska geliyeen shirkaduhu. Sharciga wey. Haddaa sharci samaysaan ma samayn karaan. Waa in la yidhaahaa aniga Maxamedow xayeysiis ma doonaysaa inuu ku yimaado? Haa, de markaa soo daa, haddii kale anaa xaq u leh. Example yar baan de idinka tusaya sharcigu siduu yahay. Waa consent. Waxaa kaloo jira personal datadii hadduu dhaco breach ama dee hacking ama uu dhaco ama wixii la xado Ama ay dhibaata timaado, notification miyuu jira? Shirkadaha intooda badan, even Maraykan, way qariyaan, way sumcaddoodii baa xumaanaysa haddii la yidhaaho shirkaddan waa la hack gareeyay ama, ma garanaysaa, cyber breach baa dhacay, way qariyaan. Laakiin sharci hadduu jiro la soo saaray oo la yidhaaho within 24 hours baa lagaa rabaa shirkad kastaaba ay saxeexdo hadday waxaasu dhacaan inay ku report garayso regulatory bodygii ururkaa loo sameeyey inuu ilaaliyo. Waa inay 24 hours dunida ugu badnaan ay sameeyaan weeye. Waa in sharcigaasi jira. Laakiin iminka, Allahu aclam, ma jiro, lama oga. Waa inaynu sharciga taasoo kale u sameynaa. Waayo, ta saddexaad waa arrintan weeyaan, cyber security. Aad si fiican baa loo darsay runtii. Wax anigu weyn aan kusii dari lahaa kan ma jiro. Waa haysaan, tarjumaad wanaagsanna waa lagu sameeyey, taasina waa ka mid cyber security-gii. Markaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye, sideeba waa in la ogaadaa shirkad iyo dowlad inay leedahay capability ay isku difaacdo. Waayo iminka dunidii cyberku waxa weeyaan waa everyday shirkadaha waa lasoo attack garayn. Wax qof kastaa wuxuu rabaa information random waa ogtin ransomware wax la yidhaahdo. Imika shirkadaheennan haddii la sameeyo databaseka laga xidho, waxaa la odhanaya intaasoo lacaga kusoo shubo bitcoina, haddii kale servicekeenii Somalilandba ama Zaad ha noqoto ama Dahabshiil ha noqoto, Ilaahay naguma keenee, haddii la helo dee oo laata, waa waxa weeyaan dhibaato weynba waddanka u keenaysa. Waddanka o dhan buu fadhiisanaya. Waayo hadda waddankuenu wuxuu uu ku real backbonekii waa IT-ga, dee waa private sectorki. Ya telefoon inoo dhici maayo, financial serviceskeeni way ku xidhan yihiin. Marka waa inaynu ilaalinaa, aynu hubsannaa dowlad ahaan in ay shirkadaheenii privatekii leeyihiin IT security iyo defensekii loo baahnaa ay xogaha ku ilaalinayaan. Waa very important. Base waa prevention baa la yidhaha. Waxaa kaloo jirta oo muhiima reporting incidentka iyagana, si aan hore u sheegay. Waayo cyber hadduu dhaco waa in la report garaya. Mid kaloo muhiimaa jirta, information technology core principle oo ah dunidoo dhan, waa inuu jiraa competition fair. Maxay taas ku xidhan tahay? Waa promotional competition. Waa in regulatory body eega inaan cidina mobile monopoly aanay ku samaynin. Dadka shicibkii waa inay xaq u leeyihiin inay doortaan shirkado badan, hadday bank noqoto, inay doortaan dhakhtaro badan, inay doortaan. Marka hadday shirkadaha qaar weynaadaan, saa ku maqasheen Maraykanka iyo ma filaye, waxaa la yidhaha "It's too big", shirkaddan way weynaatay, meel walba way gashay, dabeedna waa la kala jejebiyaa. Waa dunidii dimuqraadiyadda ahayd ee private sectorka ahayd ee ay soo samaysay ayaa ogaatay hadday shirkaduhu weynaadaan oo ay field kasta galaan inay monopoly noqon karto, interestkii muwaadiniinta waxbay u dhimaysa. Hadday price noqoto, competitionkii baa yaraanaya. Taasna waa in waxyaabaha lagu daro wey hadda soo garan maysa. Waxaa kaloo jira wax la yidhahda merger iyo acquisition. Hadday shirkada isgalaya, waa inaa idinku approve, sharci jiraan baarlamaanku soo saaro lagu yidhaahdo la approve garayo. Shirkadaha waaweyne dunida layskama wada iibsado. Waayo haddaad dhowr shirkadood isu yimaadaan, waxaa laga yaabaa inay 70-80% of the economy waddan ay dee xukumaan. Waa power aada u weyn. Markaa taasuna waa muhiim, waa waxyaabihii lagu eegaya weeyaan. Waxaana wax walba lagu eegaya sharcigu waxa weeye, inagu kama soo horjeedno shirkadaheena privateka iyo in wax la dhisto. Waxaa muhiima un inaanay muwaadinka xuquuqdiisii wax yeelin, iyagana xuquuqdoodii la ilaaliyo. Waayo investment badan bay geliyeen. Dowladdu waa inay guarantee garaysaa waxaan ay sameeyeen ay geliyeen inaan cidina far taabsiinay. Dowladda xaq baa loogu leeyahay iyadana, very important infrastructure-ka ay sameeyeen. Waayo waxaa muhiim oo kale isagana ICT infrastructure-ka in la sameeyo. The government shall develop and maintain an IT infrastructure in Somalia. Waa inay ogaataan waxaa jira waxalboolayaasha ah communicationka iyo dhaqanka. Waa inay dowladda ogaato xogtaa hadda soo informationkaasna waa in lala share gareeya wax allaale wixii service providers ama la shaqeeya ku xidhan ay khusayso. Waxaa muhiima in ICT-gu waa inaan la conduct gareeya a regular risk assessment. Waa in ay dowladdii ay conduct garaysa, markaa u samaysaan urur ama xafiis ka shaqeeya waxan wax risk may jiraan. Telecommunicationkeeni, bankeeni, hospitalskeeni miyay risk jirta? Waa in la sameeyaa, la ilaaliya. We have to, waa inaynu eegnaa inaynu make sure inay jiraan cyber attack iyo cyber security waxyaabihii lagu sameynaya. Aad baad mahadsan. Waa inaynu notify garaynaa hadday incident dhacaan.
Waa muhiim iyadana. Waxaa kaloo iyadana jirta oo dunida muhiima, qodobada ay loo baahan yahay waa inaad ku dartaan sharcigiina e-commerce, waayo information technology waxyaabaha ugu muhiimsan waa financial transactions. Waa inaynu haynaa sharciisa iyagana kuwa address garaynaya. So the buying and selling of goods, waa idinka maalin kasta aad aragteen telefoonkaynaynu isticmaalnaa, waxna waynu ku iibsanaa, waxna waa laynaga iibsaa haddaynu merchant tahay. Waa muhiim inaynu sharci iyadana taa loo sameeyo, waa very important. Regulations taa address garayna waa inaad samaysaan. Waxaa kaloo jirta oo imika dee duniyihii hore mar ay jiraan waxa la yidhaha digital transactions ama signature. Iminka waxbaa la kala iibsadaa, dee saad baynu inagu diranaa, qof baynu wax u dirnaa, wuxuu odhanaya lacagtaadii hebel wuu helay. Waa signature wey, labadii buu u dhexeeya, kii iibsanayay, kii laga iibsanayay. Waxaa jira sharci dhan oo taa iminka samaynaya. Hadduu qof ku yimaado ku yidhaaho maan anigu lacagtaa maan helin, iminka waa shuqul Soomaaligeeni baynu gallaa, ma jiro sharci sidii loo kala baxayay, dee ma garanaysaa? Waayo hadduu dee shirkaddii tiraa anigu maan helin lacagta, baalka aad soo dirtay nooguma jiro, kii kalena ku yidhaha maan helin, iminka meelaad u dhaqaaqda hadda waa inaad tagtaa, dabadeedna ay eegaan. Laakiin sharciyadaas waa inay jiraan dadka kala saarayaan, ilaa waa transaction, waa digital transactions, waa hadda sidii berigii hore inta gacanta laysa saaro lacag laismari. Very important. Waxaa haddaba kaloo jira iyadana sharci haddii la sameeyo waa sidii loo ilaalin lahaa, oo hadduu qof aanu samaynin wixii loo joojina. Marka waa inay jiraan penalty iyo sanctions. Haddii waa in la eegaa, marka waxaan la eegaya ee loo sameeyo xafiis ICT regulationskii iyo policieski eega, waa inuu leeyahay sharci ama quwad wax ku implement garay, uu yidhaha qofkaas wuu jabiyey, waxaasaa lagugu xukmay. Taasna waa in la caddeeya. Waxa la iska doonaya mid of course waa in la caddeeya, waa muhiim iyadana, waa penaltieski iyo sanctionski inay jiraan. Waa any person who violates the law shall be subject to penalties. Sharciga markaad soo saartaan, dabadeedna xafiiskan dee loogu takhasuskee loogu talagalayna wuxuu eegaya qof shirkaddan ama qofkan sharcigaas u jabiyey. Waayo dad baa jira xada, shirkadoon maaha lasoo attackay, dad baa jira ka shaqeeya oo waxaan dee wada oo cyber security attacka intooda badan waa dad individual, waa tuug. Marka waa la qabanaya Somaliland haddii lagu arkay, haddii dunida meel kasta yahay. Marka waxaynu u baahannahay regulatory enforcement mechanism. Anigu waxaan soo jeedin lahaa markaa establish Somaliland ICT Authority ayaan soo jeedin lahaa. Somaliland IT oversees the implementation of this law. Maxay samaynaysaa? They issue ICT service providers license. License bay bixinayaan. Somaliland ICT Authority-gu markaa samaysaan, iyagaa bixinaya license, hadday telecommunication tahay, hadday bankski tahay, wax allaale wixii information technology related ah waa inay iyagu sameeyaan. Maxayna ku samaynayaan? Sharcigii dee idinku aad dhisteen ee de dowladdu iyo qaranku leeyahay, taasay ogyihiin. Dabeedna waxay odhanayaan intaa iyo intaa iyo intaasaa lagaaga baahan yahay haddaad samaynayso bank, ma ka soo baxday, soco. Waxaasoo dhanna waxaa ku jira waxyaabihii lagu ilaalinayay dadka macluumaadkoodii, waxaa lagu yidhaha financial capabilities, waxyaabaha idinku qorteen. Kow, waa inay monitoring compliance and data protection regulationski ay sameeyaan, iyagaa eegaya in dadka xogtoodii, dowladda xogteedii iyo shirkadaha xogteedii la ilaalinayo. Waa in ay xaq u leeyahay ama ay leeyihiin authority inay impose gareeyaan penalties aan idiin sheegay dadka violate gareeya waxaas. License accreditation ayaan waaniga idiin sheegay idiin sameeyaan. Waa inay haddii cidi doonayso waa inay iyaga ka soo qaadata horta kow authority. Waa inaanay waxaana eegayaan inay standardkii aan idiin sheegay ay meet gareeyaan. Waayo waxaa jira penalties of non compliance, way jirtaa taas. Maxaa markaa la sameeyaa? Dunida waxaa la sameeyaa ganaax baa jira ah ilaa 1000, marmarka qaarkood ilaa 100,000, it depends. Hadday laakiin wax weyn ay dhaceen oo negligence ay jiraan shirkadaha, maxkamad baa lagaa, billions bay cost garaysaa. Waa idinkan arkay xitaa Microsoft, Google, waa inta badan Apple, waxyaabo badan oo antitrust laws ay jabiyeen dowladaha, aad baa lacag loo ganaaxaa. Waxaa kaloo jirta Somaliland ICT Authority license-kaagi la suspend garaynaysa. They can suspend your license. Taana waa la sameeyaa. Waayo waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee kale iyadana jira waxa weeye sideebaa dadkeenii loo baraa sidii ay technology-ga uga faa'iidaysan lahaayeen Interest, public interest iyadoo ah. Marka digital literacy iyo inclusion waa in la sameeyo. Micnaheedu waxa weeye dadka baahan ama aan kari karin ama internet ahayn waa inaynu ogsoonaanaa imika information technology wuxuu waa essential, waa wax muhiima. Marka taa waa in waxyaabaha dowladda looga baahan yahay, maaha private, waa dowladda. Marka waa in dowladdu ay encourage garaysaa oo ay incentive ka dhigtaa innovation, sida carruurta ee dhallinyaradeenu ay wax u samayn lahaayeen. Micnaheeduna markaa waxa weeye waa in dee la invest gareeyo oo shirkadihii waxaa sameynayoo kale ama ha la siiyo ama cashuurta laga dhaafo, waa inay dowladdu ay samayso. Dowladdu waxaa kaloo looga baahan yahay inay iyadu ahaan ay adapt garayso secure digital platform for daily services. Wasaarad kasta anigu waan tegey, waan soo egay, meel kastaaba waxaa ka samaysan database yar iyo system yar oo ay namiyo hablo yaryaroo fiican runtii oo very smart ay maintain gareeyaan, laakiin wax isku xidhan maaha, waa silo. Halkanaad tegaysaa waa mid, maaliyaddaad tegaysaa waa mid kale, waxaad galaysaa arrimii gudaha waa mid kale, wasaaradda howlaha guud mid baa haysataa, driving license mid baa haysataa. Anu markaan imi ID-gii baan doontay iyo driving license-kaygii. Waxaan u waday arrintaa inaan ogaado bal ID-gii baan qaatay. Markii aan tegay wasaaradda driving license-kaygii aan qaadanayay, waxaa lay weydiiyey ID-gaagii keen, oo miyaanu systemkiina idinku jirin baan idhi. Dee waa dowladda, kuma jiro. Kaarkii baa layga photocopy gareeyey. Qofku kaarkaa imika aan sitaa 55,000 oo jeer baynu photocopy garayn karnaa, fake wey. Wax la isku hadlayn karo ma aha systemka wey. Haddaanad haysan system wixii check gareeya, waxaan kaloo dhan waa iska hadla, waayo waa la copy gareeya, waa easy ya. Marka waa in dowladdeenna lagaga bilaabo oo ay isku xidhanto wey. Waa inaynu national information center aanu samayno wey, waa must wey. Data centerkii leh, dowladda oo dhan leh, dadka ka shaqaynaya ahayn dad aad iyo aad loo baadhay, credentialkii iyo accesskii la clearance lagu sameeyo, wax allaale waxa dowladda xafiisyadeedoo dhanan halka ay ku xidhoodan xogtu, dabadeedna la ogaado sidii loo ilaalinayo. Waayo haddaad informationku dee waa inaad backup samaysaa, waa inaad ogsoonaataa inuu hadduu dabdhaco dee waxaaga aanay gubanayn. Hadda waxyaabaheena oo dhan wax si fiican loo ilaaliyo maaha runtii. Marka arrintaas waa muhiim.
Six e-commerce-ka arrin aad u wanaagsan baa ku jirta oo ka muuqata. Gobolku dee waa wada ogyahay, guddi ahaana guddiyo anaga naga horreeyo kasoo shaqeeya xeerkana way jiraan. Shir guddoonku aad buu uga shaqeeyey si weyn oo mug iyo miisaanle oo qiimale wada ka warantay. Halka waxaynu ku haynay data protection oo xeer ahaa. Qodobka labaadna waa cyber security-ga oo kaad iminka gacanta ku haysaa. Cyber security-ga in fact horena waynu uga hadlo, waa qodob aad u fiican, waa yacni waa xeer isaguna aad u wanaagsan. Halka waa laba xeer labadaas, markaa labaduba way noo socdaan, labaduba waa hawshan aad iminka ka warbixinaysa. Consumer protection ayaa qodob saddexaad. Consumer protectionka ma waxaad ku talin lahayd, khabiir, xeer kale oo saddexaad? Ma waxaad ku talin lahayd inuu labadan xeer uun aan xoog saarayo oo uu merge garaya oo uu labadan xeer uun qayb ka noqdo, oo bilmatel consumer protectionku data protectionka, xeerka data protection aan raacino, ma xeer kale oo saddexaad? Waa chapter 6 e-commerce-ka data. Marka consumer protectionku dabcan waa kii dee arrimihii ganacsiga aynu kaga warramaynay. Marka taasi horta waa arrinta koowaad. Arrinta kale ee aadka aad uga warrantay waa ka marag furaya arrintaa ilaa saacadaas ka waraysatay, laakiin waxaa suuragalay e-government wax la yidhahda suuragalay, arrin aad u wanaagsan oo qobnaantu way jirtaa. Haddiiba waxaad soo jeedisay Somaliland IT, Somaliland ICT law, oo magacaasi waaba fiicnaanayo si taba marka lasoo gaabiyo uu noqonayo magacaad wanaagsan, laakiin xeerka cyber security-ga wuxuu ku jiraa isaga oo waax waa laba qodob, iyagana way iswaafaqsan yihiin, mudanayaashuna ay aada u fahmaan guddiyaha. Qodobka kale ee soo jeedinta waa
Diiwaan afka ku dhaweey.
Somaliland internet dee dhowr maamul baa soo galay, marna ku dhaweyd baa waa yahay sidii xorkaadina isaga hadlaan laga qaatay. Aad iyo aad gudoomiye maadsan. Somaliland internet National ayaad isagana soo jeedisay oo ah wasaaradaha kala wada goongoonida in la mideeyo oo Somaliland afahmeed wax la yidhahdaa uu ka suura galo, waana definitely qodobka aad u socotaan malanaya. Isagana ma waxaad ku talin lahay inay programka ama system ahaan ma inaynu isla xeerarkan imakaba noo socday golaha ku jiraan khibrad ahaan soo jeedin lahayd, ma hanaan kalaad isagana kaana soo jeedin lahayd sida labadaa institutionba iyaguna ay u suura galaan oo isdhexgalkooda ay inoogu aynu hawshiisii hore u dhaqaajino? Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.
Weeyaan waxyaabihii loo baahnaa ee aynu ugu baahnayn information technology ahaayoo dhan buu cover garaynaya, hadduu cyber security yahay, hadduu data protection yahay, hadduu yahay e-governance, hadduu e-commerce yahay. Waa samples baan anigu halkan idinka soo diray ba aniga idinku yidhi waxaa jira standards aynu adapt garayn karno. Runtii wax weyn oo dhibaato controversial ah aan samaynayn, diinteena iyo dhaqankeeniina matala. Sida Sacuudi Arabia way naga horeysaa, for example. Aan anigu qabo golahan inuu si fiican markuu u akhriyo ay u wada saxayaan, waayo wax ku jiraa ma jiro. Marka waxaan idin oran lahaa qayb qaybtan ka daaya, data protection iyo cyberka ka daaya, establish gareeya ICT. Ha hadda soo garan maysid. Marka waa lawski haddaad aragtaan, anigu waan dee soo suggest gareeyay, waxa weeyaan waa regulations. Data protection waxaan ugu daray information communication technology regulations and data protection laws inaad samaysaan, waayo waa muhiim iyagii oo comprehensive ah inaynu samayno, waddankeennana hore u qaadaya. Section nan baa jira oo kaa ka mid ah oo dowladdu siday xogaheeda u ilaalisa ah, aan maaragtay aan halkan aanan ku qornayn, laakiin waa National Information Center aynu securitygeeni waddanka sidii loo ilaalin lahaa ee dowladda xogteeda nimanka shirkadii private way leeyihin, dowladdii ay samaysato. Isku xidhidaasuna markaa kaasay ka imanaysaa. Waxyaabahan, for example, aan anagu try garaynay, aanu actually haddii maaragtay dee la ogolaado sharci lasoo pass gareey aanu ku caawin lahayn waddanka, waxa weeye innagu imika Soomaaliya haddaad istidhaaha domain yaro samayso, .so bay leeyihin, iyagaa la siiyey. Innagu mid Somaliland oo private baynu iibsan karnaa, SLD haddaynu samayno. Lacag yar bay nagu cost garaynaysaa, saa uma weyna, dad volunteer ilaa $100,000 weeyaan way jirtaa, waynu ka maarmaynaa. Information technologygu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dagaalka lagu galo. Dhalinyaro badan baa jirta waddanka ka soo baxday oo iyaguna yaqaana shaqa ilaayi, shaqooyinkanaa loo samayn karaa, waa very important. Marka aynu dowlad aan lahayn National Information Center, xogteedii suuqa taallo, wax allaale wax la haya aan la ogeyn, dowlad maaha. Waa inaydun arrintaa deg deg ah uga dhaqaaqdaan runtii. Dad baana leedihiin muwaadiniinoo waddankan joogo aan shilin idin weydiinay. Waan anigu waan taa waan ku celceliya, waayo salaamu calaykum qofkaa tidhaahaba meel ama wuxuu moodaya ninkan ma shaquu doonaya mise mashruuc buu doonaya, labadiiba dooni mayo. Heeg markaad salaanto wasiirada qaar, waar iska war hebel, ma fiican tahay, aadna tira waar anu mashruucna dooni maayo, shaqana dooni maayo, si fiican buu qada kugu qaaday, ku soo dhawey, soo dhawow arkaala ya. Marka laakiin sharcigu waa waxa hagaya dowladda, waa kaftan bay taasu iga tahay, waa waxa hagaya. Haddaynu taa samayno dowladdiina waa ku dhaqmaysa ya. Marka arrintaa bilaaba, waa wax muhiim ah.
Aad baad mahadsantahay, injineere.
Aad baad u mahadsan tahay xogtaas wanaagsan ee aad nasiisay. Runtii su-aashii aan ku weydiis lahaa ahaan si ayadu uga jawaabtay dee su-aasha horreeyey. Waxa aan hadalkaaga ka fahmay in xeerkan cyber security-gu uu section yar oo kooban yahay oo ay habboonayd in uu ku dhex jiro xeer weyn oo aad u bixisay ama aad ugu yeedhay taladaada Somaliland ICT law aad ugu yeedhay. Doodaada waxa aan ka fahmay in aanay habboonayn in xeerar gooni gooni ah ama section section ah oo cyber security-ga leh oo data protection kale intii xeerar kala gooniya la samayn lahaa, marka koowaad ay habboon tahay horta in basicskii laga bilaabo xeer weyn oo ay wada hoos imanayaan qaybahaasi la abuuro. Sidaasaan ka fahmay in aad soo jeedisay. Waxaa kaloo aan hadalkaaga ka fahmay in aad tidhi Dee inaan taayirkii dib u abuurno ama dib u curinno maahun reinvent garayno wadamo inala duruuf ama inagu duruuf dhow oo Muslim ah oo caynkaasaa jira, Indonesia ay ka mid yihiin, Sacuudi Arabia caynkaasa, oo xeerarkoogaas aan soo minguurin karno. Adduunkuna saa u shaqeeyaayo, dadku waa waxyaabo yaryar baa laga bedela.
Waa sida.
Kolkaas su-aasha aan jecelahay inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, ma waxa aad tala ahaan nagu siinaysaa in aan xeerkan hakinno oo aan hayno oo aan dib u bilowno xeerkaa guud ee aad sheegaysay ICT Somaliland ICT looga? Sidaas ayaa doodaadu ay tahay inaan xeerkan hadda aan gacanta ku hayno in aan dib u yar dhigno, aynu basiskii ka soo bilowno oo xeerkaa guud aan hayno, aan ka shaqeyno, oo kan maanta aan gacanta ku haynaana uu section ka mid ah uu noqdo. Ma sidaasaa soo jeedinaysaa oo aan ka
Waa su-aal wanaagsan. Qodob qodob aad sharciga qodob qodoba aa u samayn lahaydeen inaad xeer samaysaan. So, example, data protection iyo cyber security baa pass garayseen oo labadiiba idin diyaar yihiin, mana haysaan cid monitor garaysa iyo sharcigii lagu monitor garaynayay ee la eegayey haddii qalad dhacay, haddii sax dhacay. Ila sharci haddaad pass garayso, waxaad u pass garaynaysaa in la raaco, maba jirto wixii de eegay. Marka waxaan anigu u arkaa cyber security iyo data protectionkii waa nin guri dhisaya, foundationkii aan kaga bilaabin, xagga sare roofka horta ka bilaabaya. Anigu saasaan u arka, waa inaad foundationka horta samaysaan oo sharciyadii hoose ka bilaab. Labaad, waxaan idinku daroo kale, maaha zero ka bilaabi mayno, adapt gareeya wadamadiina la midka ahaa inaga horreeyey ee Muslimka ahaa, for example ICT lawskooda maxaa idin bila. Marka isagii oo dhan baa haysataan, anigu waan idin keeni karaa. Marka taa samaysaan, waxaa ku jira cyber security, waxaa ku jira data protection, regulatory baa jira, reinforcement kii baa jirta, wixii oo dhan baa samaynaysaa. Mar keliya intaa energyga iskaga qaadi lahaydeen section section, xeer weyn oo waddankana wuxuu taraa mar keliya pass garaynaysa. Waayo data cyber security-gan imika keligii ahaan dee waxba tari maayo, waayo ba wixii basiskii kale oo dhan loo baahbaa jirin data protection award. Marka waa su-aal fiican, haa, ICT loo pass garay.
Aad baad mahadsantahay mudane.
ay ku jirto Taas.
Waad mahadsantahay.
Laakiin waan de iska fahmayaa data protection lawsku waa international. Waxaan qabaa inuu sida kan oo kale yahay standard maan, laakiin maan akhriyin soo si aad ogaateen. Waa run, waxaa jira imika shirkado samaynaya. Waxa weeyaan dunida waa sidaa u ogtihiin, waxaa jira cloud service providers. Dunida data centerkii lagu samaysan jiray, ma garanaysaa, dee kambaniyadu keligood waa la iska dhaafay. Hadda waa contract, waa qolooyin baa provide gareeya, ama Amazon ha ahaatee ama Microsoft ha ahaatee ama Google ha ahaatee. Heragii data centerkii waxaasoo dhan cloud service providers baa la isticmaalaa hadda, hardwarekii iyo serviceskii o dhan laga helaa. Markaa shirkadaha yimi waan arkay anigu Berbera runtii meelahay dhisayaanna waan arkay. Waxaan aad iyo aad ugu xidhanahay maaragtay IT communityga Somaliland intii aan maan isbaranay, dad badan oo halka jooga ka shaqeeya. Markaa lay sheegay inay imanayaan halkaasay iminka Berbera ay joogaan. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxa muhiima horta arrimuhu waa kala jaad. Shirkadaha privateka iyaga xaq u leh, ama waxay samaysan doonaan their own private cloud baa la yidhaahaa, ama they can use the public cloud dunida oo dhan laga isticmaalo ee dee sida Amazon oo ama Microsoft. Marka shirkado iyaga xor ah, reasons badanna way leeyihin. Usuallyna waxa la yidhaha hybrid solution ayay sameeyaan, oo data center yaro no halkan ay ku haystaan iminka Somaliland oo kale. Waxaa laga yaabaa backupkoodii iyo waxyaabihii muhiimka ahna inay dunida protectionka weyn leh ee dee ay isticmaalaan. Taas waa muhiim. Somaliland markaa horta privateku waa taasoo iyagaa design garay, laakiin sharciga dowladdeena ama governmentku wuu ka duwan yahay kuwaas. Waa inaynu haysanaa innaga sovereignty. Dowlad data centerkeeda cid subscribe garaysaa ma jirto, way dhistaan. Waa inay halkan Somaliland ku jirtaa si aad xogtaadii aanay u bixin. Marka waxyaabaha ay kala duwan yihiin. Marka taas horta waa taa, waa inaynu samey. That's why a National Information Center waa muhiim. Wuxuu ku jira infrastructurekii, waxaa ku jira, ma garanaysaa, systemskii la isticmaalayay, waxaa ku jira the lawskii iyo dadkii sidii loo shaqaynayay, waxaa ku jira the centralization of all the government e-government service. Hadda waa anigii idiin sheego, waa run, wasaaradaha system ay haystaan, laakiin waa silo baa la yidhaha. Silo waa midba waa waxa weeyaan waa inagii waxa la odhan jiray reerkaas waa chess, wasaarad kastaba waa chess yaa keligeed bay meelda iska degan yihiin, iskuma xidhna.
Maybe in la wado, laakiin anigu e-governance adag ma arag intii aan idinla joogay dunida kale. Laakiin qof xafiis tagaa imika ma jiro. Haddaad kaad u baahan tahay, online baad ka tegaysa. Haddaad baasaboor u baahan tahay, online baad u tegaysa. Driving license New York, online baad u baahan tahay. Dowladdana way fududaynaysaa lacagtii ya, oo iyaguna waa dadkii way u imanayaan xafiisyadiina. Dhallinyaradeennan cusub bay shaqo wanaagsan siin lahayd runtii. Iminka waraaqun baa la copy garaynaya, mid baa loo dhiibaya, qofaad garanaysa waxbuu kuu soo dhammayn ya, laakiin adoo gurigaaga iska jooga ayaad iska samaysa. Marka e-governmentkaas waa very important, waana run inay dee waaniga sheegay dowladdeena way shaqaynaysaa, dhab wey. Xafiis kastaaba computer baa yaalla, internet baa yaalla, ma garanaysa, laakiin iskuma xidhnaan ujeeda ilaaladii iyo wixii loo baahnaana ee dee ICT loogu samaynaya ma jiraan oo dee la ilaalinaya, xitaa in database-kii la backup gareeyo, Allahu aclam. Marka horta waa taa cost of information, National Information Centerku waa very important, laakiin innaga waxaan qabaa wax walba mar bay bilaabmaan. Costka hore aad buu hadda u yiri, costka hore aad buu u yiri, maaha prohibitive. Sidaynu imika waa idinka ogay markaynu telecom industry-ga bilaabaynay, dee laba tower baa lagu bilaabaa, dabeedna way socoto, Berberuu gaadhay, dabeedna Burcuu gaadhay, dabadeedna wuxuu gaadhay Laascaano, dabeedna wuxuu gaadhay Ceerigaabo. Shirkaduhu saasay u sameyn, maalin keliya may wadagelin wax. Marka Somalilandna waxaan qabaa iminka waynu samayn karnaa. Costkii information technologyguna maalinba maalinta kasii dambaysa uu kasii jabaya. Dunidii competition weyn baa jira, marka waynu samayn karnaa, maaha cost prohibitive. I think anigu weli waxaan kusoo jeedinayaa, aan leeyahay oo si xildhibaankii uu ii sheegay, sharcigan aynu iska bilowno basekiisa ICT law ayaan anigu idinkula talin lahaa. Data protectionku waa muhiim, cyber securitygu waa muhiim, laakiin sharcigaa aynu iska bilaaba, soo qaata model. Uma baahnidin inaynu zero ka bilowna. Intii aa gelin lahaydeen, intaad debate garayn lahaydeen labadaa sharci, ayaan anigu qabaa inta kalena, because waxa kaloo dhibo wax wada loo baahan yahay oon cidina maaragtay isku qabsanaynin runtii. Waxaanan odhan lahaa oo ugu muhiimsan markaa sharcigaa la samaynaya inay stakeholderskoo dhan na iyaguna ay joogaan, oo tujaarta iyo shirkadaha privateka ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin dowladdu, oo ay ka mid yihiin dadka public sectorki, dadka muwaadiniintii iyo khubaradii ay idinku filaysaan waxaan idinka caawin karaan. Dabadeedna ay soo wada akhriyaan, ra'yigeeda soo dhiibaan, aad dabeedna samaysaan. Anigu taasaan odhan lahaa. De intaasaan ku
Wax badan buu inoo qabtay. Waxaan ku ballami doonaa xeerarka modelka ah ee injineerku hayana inuu inoo soo gudbiyo shir guddoon ahaan, annaguna wixii hore u samaysan ICT ka samaysan aan u gudbino, isla markaana shirguddoonka guddiga teknolojiyaddu iyo injineerku mar labaad bay kulmi doonaan. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa injineerka sida volunteerka ah ee khibradda badan ee tuleenka badan ee qaranka danta uuna siiyey. Fadhigana waa inu xidhan yahay, mudanayaashuna waa mahadsan yihiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.